Ma qaadan karno, ma qaadan karno inuu nin Baydhaba ka yimid ama Kismaayo ka yimid oo sankiisa tunjiya inuu gabartaada kan yidha, waxaan qaadan karna ma qaadan karno. Waar qofkay ka fakataa. Xawaadlow, waa soo diyaargarownay, soo diyaargarooba. Ninka aaggiisa ka soo tagaana waxaa ah baalki ninka aaggiisa ku filnaa waayo aad dayuuskii la sheegaa. Dayuusnimo horaa u diidnay, haddaan diidnay, maanta kuwii ugu dambeeyo qabyadaa waa nala joogaan. Haddii meel daayow la yidhaha wax ku maqli jirteen, daayo waa joogtaa. War cadowga inaan iska dhicina diyaar mawnaa? War cadowga inaan iska dhicina diyaar mawnaa? War dayuusnimo ma qaadan jirin, waana la yaqaanaa, wax dayuusnimo qaadan jirna ma jirtee. War meeshaas kuwa dhan lahoo baalkaa kan tirinaya inta liilaha dagaalka qalbiga ugu jirnaa, qalbi lama rabe, ficil inaan la imaadaan la rabaa. War qoriga booba ahaayo saakay la keena meeshaan oo inta de halka sano dagaalkii socday meel ku duugnay yaa maanta laga rabaa kaalintiisa, garabkiisaana taaganna. War adoo yabar madaxweynaha haysta ha cabsan, heerdaayow keligood ma tihiin, Farqalaal keligood ma aha, yabaroo dhanaa haysataa oo Xawaadlaa haysataa oo Soomaaliya haysataa oo dowladda haysataa. Walax cabsi la yidhaaho qalbigaaga ka saar. Dad hadda fagaaraha ka cararana laguma sheegi jirine, intaa laga yimid ma duul xumaan ur xumaan la dayst. Duulka xumowna soo dhex galay taw ka yimid. War sagaashan baalkii ii sheeg, markii adduunka lowmayaa dad ka dhexaysa qolaba meelay soo gaarsiinaysa, magacay lahaa jiraan Yabar madaxweyne. War magacii Yabar madaxweyne waa dhunya aawa. Maanta kabacdi la noola diyaar maya. War annaga geed saaqsaaq baan oo karnaa, maan bixi karnaa keligayn? Keligayn aan baxno keligayn. Qofka waxaa lagu yaqaanaa ama qabiilka lagu yaqaanaa waa inuu asiga keligiis horta wax hogaami karaa oo keligiis oo bixi karaa. Dad inaan ku labaanaana sax maaha. War dad waxaan ka dhalanaa dheefna haysta, wiilna haysta. War dheeftana waa in la baxshaa, wiilkana waa in la baxshaa. War wiilashiinna iyo maalkiinna, war maalkiinna dad kalaa qaata, Shabaabaa qaata oo Raxweyne iyo gadho kadho ah oo Baydhaba ka yimid. Ma gaarinaan malayha annaga, mase waana la gaarsiina saas u malay maayo. Meelahan shuutay waxaa niman waraysaa maaragtay dhahaya ii sheeg, dumarkaana laga wataa. Ma gaarin, ma gaarin, waana noo soo socotaa, laakiin ma qaadayno, ma qaadayno gabadhaynina soo bax la yidhaaho. Ma qaadan karno, ma qaadan karno inuu nin Baydhaba ka yimid ama Kismaayo ka yimid oo sankiisa tunjiya inuu gabartaada kan yidha, waxaan qaadan karna ma qaadan karno. Qolada dhan lahoo Soomaaliyaha oo saas dhahaysana, nuur dheer waxu taabta dhahaysana, raalli ha ahaatee ayadoo ma taabane. Waxaana dhacsiiyey halkan kuuya kuuyadaana dhacsi. 10 oday, 10 odayaa meeshaa iskugu timide, 10kii oday muuqoodii hala keeno. Masaajidkeenna waa haysaynaa, qalinkii laakiin waa laga tegay. Yaa aqoon lama jirta maanta, yaa xoog la waayay, yaa xoog la waayay. Qabiilaana qolo naar u gelina qabiil maaha, anaa idiin sheegay. Midkaana mid jannada lagu galayo waa, midkaana mid jannada lagu galaayo waa. Dagaalka Shabaab waxaa waaye jihaad waay. Waayo aniga dagaal badanaan soo galay, dhimasho badanaan arkay. Waxaan arkay wiilkeenna iyo mid Shabaab oo isku ag dhintaan arkay, isku wakti dhinteen. Kii Shabaabka waa ura, kaynana isma bedelin. Adduunya aakhira saasaan ku kala horta.
Dabajeexaan laynaya waa soo furaynaa xabatari mayso. Suugigaa la keensada ummadda waa kan Xawaadle suugi ka wad ama Kismaayo ka yimid oo sankiisa tunjiya inuu gabartaada kan yidha waxaan qaadan karna ma.
Kadhuu kadhuu amaba santuunji. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, hadalkaas uu jeediyey guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Dheere.
Qolada dhan leh oo Soomaaliya oo saas dhahaysana.
Maxaa loola jeedaa santuunji misna kadhuu kadhuu? Haddaba waxaad isweydiinaysaan badankiin in guddoomiyaha uu weerar gooni ah ku qaaday dad gaar ah. Haa, waa sax, waa dad gaar ah. Keliya ma ahan beelaha Jareerweyne, sidoo kale waxaa ku jira dad ka soo jeeda koonfurta ama maamulada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Hadalkan waxa uu ka sheegay Nuur Dheere goob fagaaro ah oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka intaba. Laakiin waxaa isweydiin mudan, adigu miyaad difaacaysaa shabaabka jareerka ah iyo kuwa raxaweynta ah ee ku jira halkan? Jawaabteedu waa maya. Waxaan doonayaa in shabaab keliya uusan ku ekeen kuwa ka yimaada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, hase yeeshee deegaanada kale ee maamul goboleedyada dalka isla labadan maamul ee aan soo xusayba inay joogaan oo aysan cidnaba u naxariisan. Haddaba su'aasha la isweydiinayo ee jawaabta u baahan waxa ay tahay, maxay tahay sababta guud ahaanba loo weerari waayey beelaha kale ee iyagana shabaabku ay qayb ka yihiin dadkoodu, laakiin loo ataago dadka gaarka ah ee beelaha Jareerweyne ay uga horreeyaan? Waa jawaab u baahan in guud ahaanba la wada falanqeeyo, kadibna laga wada jawaabo. Haddaba taliya Nuur Dheere amaba guddoomiye Nuur Dheere waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xilligan hogaaminaysa howlgalka deegaanada dhowrka ah ee maamul goboleedyada dalka ka socda, gaar ahaana Hirshabelle gobolkiisa Hiiraan. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee ciidamada ku jira maamulkan Hirshabelle iyo guud ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka xilligan lagu doonayo in guud ahaanba dalka looga saaro shabaab ka qayb qaadanaya loogu qancin karaa in hadalkan uu saameynba ku yeelan. Haddaba aan wada dhegaysanno Nuur Dheere oo halkaas hadalkan ka jeediyey. Kadib hadalkiisa waxa uu raaligelin ka bixinayaa isla hadalkii uu yidhi oo uu ka raaligelinayo ciidamada ku sugan hareerihiisa ee beelaha Jareerweyne ka mid ah iyo beelaha kale ee isagu uu markaasi ku tilmaamay inay yihiin kuwa ku soo duulaan tegey gobolkaasi Hiiraan, dhibaatooyin kala duwanna halkaasi ka geysanaya.
Warmaalkiina dad kalaa qaata, shabaabaa qaata oo raxweyne iyo gadho kadho ah oo Baydhaba ka yimid. Ma gaarinaan malayha annaga mase waana la gaarsiina saasu malay maayo. Meelahan shuutay waxaa niman waraysaa maaragtay dhahaya ii sheeg dumarkaana laga wataa. Ma gaarin, ma gaarin, waana noo soo socotaa, laakiin ma qaadayno, ma qaadayno gabadhaynina soo bax la yidhaaho. Ma qaadan karno, ma qaadan karno inuu nin Baydhaba ka yimid ama Kismaayo ka yimid oo sankiisa tunjiya inuu gabartaada kan yidha waxaan qaadan karna ma. Ma qaadan karno. Qolada dhan lehoo Soomaaliyaha oo saas dhahaysana Nuur Dheer waxu taabta dhahaysana raalli ha ahaatee ayadoo ma taabane. Waxaana dhacsiiyey halkan kuuya kuuyadaana dhacsi.
Keliya ma ahan mas-uulkan, horey waxaa u jeediyey hadalkan laceen ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, oo isagana si gooni ah weerar gooni ah ugu qaaday beelaha Jareerweyne ee xilligan Soomaalidu ay u yaqaanaan dadka laga tirada badan yahay, inkastoo aanay jirin tirakoob rasmi ah oo lagu ogaaday iyo guud ahaanba Soomaaliya la wada tiriyey. Haddaba xogahan oo idil ayaa baraha bulshada si weyn maalmihii ugu dambeeyey lagu falanqaynayey sababaha beelaha Jareerweyne sharaftooda iyo jiritaankooda meel looga dhaco. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxdooda ugu sarraysa, ayay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaanna kuwa Jareerweyne ka sugayaan cadaalad, maadaama dadkan lagula kaco falal ka dhanna aadanaha.